Kasoo bilaw ilaa iyo Ma City, si gobolka City leeyahay, ilaa Harawo, ilaa Jabuuti israaci. Marka waxaa usoo baxay Jabuuti gobol fiican oo barwaaqo ah oo micnaha beera leh, webiyaal ay durdurayaan. Marka waxaa waaye kuleyl marna meel ku xagaag taga, xataa meel xataa xagaag ay tagaan helayaan. Kuleylkii Jabuuti ka tagayaan.
Waa saas.
Meel ay ku xagaagtaan bay helayaan.
Waa saas.
Waa farsama.
Aad iyo aad.
Okay.
Marka Jabuuti iyo Boorama iyo Dirnaba udhexaynaya.
Waxaa intaa iga yaab badno, la yaab laan kuu sheegaya. Wadamada Carabta laga soo wacay, Qaahira laga soo wacay, Qaahira. Oo leeyahay waraya runtii haddaad fiirisid Qaahira arrintan waxay u tahay national security u tahay. National security, yani Qaahira waa gariirtay, way gariirtay Qaahira. Because Abiis wuxuu xukumi karaa from river to the sea. Arrin yaab leh.
Weli ilaa bad.
Ha, macquul mayna arrintan ayaga marka national security u tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi wada sheekaysiga oo aan la yeelanayo amana dhex mari doona Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waayo aragga Soomaaliyeed ee sida weyn ula socda xaaladaha kala gegedisan ee Geeska Afrika ka jira. Profesorka xiliyo hore ayaan arrimo siyaasadeed ka wada sheekaysanay, balse maanta waxaan ka sheekaysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, xan siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu jirtay, isla markaasina xantaas siyaasadeed markii ugu horreysay uu iftiimiyey isaga oo ah Profesor Cabdiwahaab. Xanta siyaasadeed waxay ku saabsan tahay juquraafiyad cusub oo Geeska Afrika ah oo markaasi odayaal Afrikaani ay isla soo qaadeen. Profesor, soo dhawow. Xan siyaasadeed horta maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Nuurow, aad waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xan siyaasadeed waxa weeyaan waa xan dad siyaasiyiin oo madax ay ku sheekaystaan, laakiin way ku sheekaysteen, laakiin official ma aha, midna ma sheegan kara. Hadda waxaa jira wargeysyada adduunka, waxaa jira wargeysiyaa jira oo qora xanta siyaasadeed ay qoraan. Wargeysyada caadiga ah oo micnaha yani oo dadka ay garanayaan ma qoraan. Waxaa la yidhahdaa wargeysa waxaa jira si gooni ah ama yani mediyaal waxaa jira si gooni ah u qoro xanta siyaasadeed ay qoraan. Marka waxa meesha jira waa xan.
Waa saas.
Waa wax afar oday ku saddex oday ku sheekaysteen, ay ku kaftameen, ay ku shahcabeen, laakiin official maaha.
hadday rabeen ku kaftameen, Isla soo qaadqaadeen.
Official maaha. Qof sheegan kara ma laha. Qof sheegan kara Male.
ma aha.
Marka ani xantii siyaasadeed odayaasha ay isku isdhaafsadeen un baan Twitter ka sameeyey. Waxaan ani qoray maahayn.
Waayahay.
Dhegeyso. Waxaan ani qoray maahayn, faalla anaan qoray maahayn, ma ahayn micnaha maqaal anaan qoray maahayn, analysis anaan sameeyey ma ahayn. Xan siyaasadeed oo odayaasha iskaga shaacabeen un baan aniga banaanka keenay.
Waayahay. Xanta siyaasadda banaanka keentay waxay odhanaysaa in juquraafiga Geeska Afrika, gaar ahaana dhulalka Soomaalida qaybo ka mida, uu wax iskaga bedeli karo iyo Canfarta. Waxaa aad sheegtay inay isla soo qaadeen oo xantaas ay dhex martay saddex oday oo Afrikaana oo ay laba Soomaali tahay.
oday oo Afrikaan Laba Soomaali tahay.
Soo dhowow, see wax u dhaceen?
Waa yani odayaashu waa iska sheekaysteen. Waxaa lasla soo qaaday gobolka oday ka mid odayaasha Afrikaanka ayaa wuxuu rabay inuu bad helo rabay.
Inuu bad helo.
Ha, baduu ku riyoonayay.
Waa Abi Axmed.
Maalin kasta baduu ku riyoodaa. Maalin kasta wuxuu leeyahay baddaansaan ku helaa. Mar badda waxbuu u sheegaya, mar baarlamaanku ka hadlaya. Waa oday Soomaali, waa oday macnaha waxaa weye Afrikaan ah oo jecel badda inuu ku dabaasho.
Meel u marana garan la.
Meel u marana garan la. Tabtan ay ka halawday. Marka oday kaloo Soomaaliyeed ayaa marka wuxuu ku yidhi, warniyow waad wareersan tahaye, nin xoogaa yar wareersan ogta u dhahay.
Waa saas.
Yani dadka jiraankaana ha kicin oo ha dhibin u dhahay.
Waa colaadaha gelin.
Colaadaha gelinin. Waxaan xuduudahan gaalo caddaana ha xariiqday oo annaga noo xariiqday, anagoo oganay noo xariiqeen. Annaga waa xariiqan karnaa in haddaan heshiino.
Waa saas.
Annaga xataa xuduudaha waa xariiqan karnaa. What's the problem with that? Yani in odayaal afar ah ama odayaal caddaan ah intay Berlin fadhiistaan, Berlin ama London ay fadhiistaan ama Brussels ay fadhiistaan ama French ama Paris ay fadhiistaan, hadday hadday wax noo xariiqi karaan oo annagana aan raalli ku noqon karno oo annaga Afrikaan intaan shaahayno ma wax isu tanaasulayneen.
inay go'aamo gaareen,
Marka waa sheeko noocaas oo kale ku timid ay iska ahayd. Marka laakiin odayaashu inay hindise keenaan.
Say u kaftameen marka in xaggee loo wax loo kala jarjaray?
Odayaashu inay hindise keenaan ceeb maaha.
Waa saas.
Inay shahaan ceeb maaha. Inay qaxwo cabaan, inay qaxwo ku cabaan arrintaana ceeb maaha. Laakiin waxa official maaha.
Nin sheegan kara ma laha. Nin maanta dhihi kara waxaan official ma jiro.
Ma jiro.
Waxa shanta qudaar la kala gadanaa ma aha.
Way marka xantaa siyaasadeed un baan rabnaa innaga lafteenu inaynu dee bulshadana sidaa uga caddayno waxaan inu xan siyaasadeed ahaa. Saddexdaa oday Afrikaankaana ay dhex martay waa Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed baa la yidhi bad buu doonayay.
Odayga Odayga muddo badan oo bad doonayay.
See lagula kaftamay marka oo
Maruu ku riyoonaa iyo maruu micnaha baarlamaanka ka sheegaa iyo maruu press conference qabanayo. Marka oday kale odayaasha kamid oo fadhiyo wuxuu yidhi, "Niyow, xoogaa arrintu way ka hadlaysan tahaye, haddaan yani wax isdhaafsana ka waran," uu yidhi. Marna Ha, bad heshid, bad yaraad helaysaa u dhahay.
Adna aad bad hesho.
Mathalan Jabuuti oo kale dadka degan Canfar weeyaan. Fartu waa waxa weeye waa mujtamac saddex geesooda waaye. Etoobiya qaaraa degan, Jabuuti qaaraa degan, Eritrea qaaraa degan. Kuwa Eritrea iska dhaaf ayaga. Waxaa waaye waxay ku qanacsan yihiin inay Eritrean yihiin, ay ku qanacsan yihiin, because waxyaabaha uu ku guuleystay Isaias Afwerki waxaa kamid ahaa wuxuu sameeyey waxa loo yaqaana sense of nationhood. Waana saddexda wadan ee Afrikaanka ah ee runtii ku guuleystay inay sameeyeen waxa loo yaqaana sense of nationhood. Waa Isaias Afwerki, waa Eritrea, waxa weeyaan waddanka la yidhahdo Tanzania iyo waddanka la yidhaahdo South Africa. Hadda ka soo qaad Julius Malema oo ninkan xisbigan Julius Malema wuxuu ka imaaday qabiil yar uu ka imaaday, laakiin galvanized the nation, adduunka dhan oo yani waddanka dhan oo yani uu kiciyey. Maxaa yeelay ethnicity is not an issue. Eritrea lamid waayo. Ninka yani Canfarta ah ee Eritrea degan inuu Eritrean yahay ayuu ku qanacsan yahay. Marka laakiin nimankan Jabuuti degan iyo nimankan yani degan Ethiopia waxay rabaan inay isku waxay jeclaan inay israacaan, ay jeclaan lahayeen. Marka waxaa la yidhi haddii dadkan Canfarta degan Jabuuti la raaciyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ethiopia, annagana ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo City, ilaa Harow, intaan dhan aan soo raaciyo, ilaa yani muxuu ahaa Soomaaliya, ilaa iyo Awdal State oo la sameeyo, Somali State la sameeyo oo marka madaxweyne Ismaaciil uu madax ka yahay la sameeyo.
Marka waa Gobolka City
ilaa iyo Diridhaba.
Ilaa Dirdhaba laga soo gaarayo.
Ha.
Ilaa iyo Awdal.
Ilaa Awdal.
Baa xagga la raacin lahaa Jabuuti.
Ilaa xagga Jabuuti la raaciyo. Oo marka Jabuuti marka waxaa waaye baaxadeeduna way weynaanaysaa, dhul barwaaqana way helaysaa.
Way helaysaa.
Oo micnaha yani beero laho, macdan laho, biyo laho, Oo Soomaalina ay ku nooshahay.
Buuraley iyo biyo leh. Maasha Allah.
Soomaalina ay ku nooshahay. Waxaa dhasantii waa iska riyo, waa riyo siyaasadeed.
Waa riyo, Waa sax, waa sax.
Waa iska riyo siyaasadeed weeyaan. Waa fahan soo maha? Way ku nooshahay.
Itoobiyana Canfartii iyo waxay qaadanaysaa.
Canfartii Jabuuti iyo kuwii micnaha yani Ethiopian way israaceen.
Ethiopia way Israacinayaan.
Way israaceen, ha.
Marka Canfarta Jabuuti bad bay halkaa ka galaysaa.
Ilaa Tojara, ilaa Obokh.
Iyay galaysaa.
Ah, ilaa 200 oo kilomitir baday helayaan.
Marka Abi halkaas bad ka helay.
Abi Marka meeshaas ku dabaalan lahaa. Soomaalida kurbada waa ka dayn lahaa.
Okay, Dirdhaba laga soo rogay ilaa deegaanka Soomaalida kalena xaggee?
Dirdhaba kasoo rog ilaa City, ilaa Jabuuti keen, magaalada Jabuuti City.
Macnaha Dirdhaba marka laga soo rogo ilaa Jigjiga la soo aado, ilaa Qabdahar la soo aado, deegaanka kalena xaggee la geynaya?
Deegaanka waa ku wada keen. Horta Jabuuti aan samayna.
Waa sax, waa sax, Jabuuti baan samaynayna.
Horta Jabuuti aan samayna. Markaan Jabuuti samayno Kadib waxaan Ethiopian samaynaynaa.
Waa sax. Waa sax.
Kadib waxaan soo noqonaynaa deegaanka Soomaalida soo.
Jabuuti iyo samee. Marka waxaa laga soo bilaabayaa Dirdhaba.
Dirdhaba kasoo bilaab ilaa iyo Ma City, si gobolka City leeyahay, ilaa Harawo, ilaa Jabuuti israaci. Marka waxaa soo baxay Jabuuti gobol fiican oo barwaaqo ah oo micnaha beera leh, webiyaal ay durdurayaan. Marka waxaa waaye kuleyl marna meel ku xagaag taga, xataa meel xataa xagaag ay tagaan helayaan. Kuleylkii Jabuuti ka tagayaan.
Waa saas.
Meel ay ku xagaagtaan bay helayaan.
Waa saas.
Waa fahansama?
Aad iyo aad.
Okay.
Marka Jabuuti iyo Boorama iyo Dirdhaba udhexaynaya.
Ha, iyo waxay dhexaynayaan.
Waa saas.
Ilaa Awdal lagu daraya.
Waa saas.
Marka waxaa sameynaya wax waddan qurux badan oo Jabuuti, New Jabuuti la yidhaahdo, oo aad u qurux badan, oo barwaaqo ah, oo bad haysta, oo beri haysta, oo beera haysta, oo xoolo haysta ayaa soo baxaya.
Waa saas. Oo Soomaali biyura.
Oo fi Somal piya oo odayga Ismaaciil ahaa marka oo oday kiya. Soo aad waxaa u qurux badan maaha?
Waa saas.
Oo image aad u quruxsan tahay.
Absolutely.
Ethiopia marka kuwa hartay Oboqi waxay heshay iyo Tojora ay heshay oo badda. Canfartii reer Jabuuti iyo kuwii oo Ethiopiana way israaceen. Abiy marka waxaa waaye dhibkii markuu Eritrea ku hayay iyo kii uu ku hayay Soomaaliya meeshay ku duntay. Eritrea dhib ma geysanaaye, Soomaaliya dhibaato ma geysan, bad buu helay ninkaan.
Waa saas.
Meeshuu ku qubaysanaa marka.
Canfartiisii oo dhan bu helo, Eritrea ka maqan tahay.
Aada ka maqan tahay ayuu helayaa. Marka Ethiopia saasay u samaysmaysaa. Marka waxaa ku haray marka gobolkan Somali State in Ethiopia, ayagana waxaa lasoo raacinaya Soomaaliya, lasoo raacinaya. Marka Soomaalidii marka way israacday. Soomaalidii way israacday.
Waa israacday.
Marka waxaa israacdee ayadoo laba wadan hadda ay noqotay marka.
Waddan Jabuuti la yidhaahdo Iyo waddan Soomaaliya la
iyo waddan Soomaaliya. Somali Republic leedahay. Somali Republic of Somali, Somali Republic, sorry.
Waa saas.
Ayaa marka israacaya.
Marka deegaanka Soomaalidii wuxuu noqonayaa Hal gobol oo raacay Jabuuti.
deegaan Soomaaliyeed. Jabuuti raacay, ha.
Iyo intii kale oo
Shantii xidig afaraa israacday.
Afara israacday.
Ha, may, saddexaa israacday.
Waa saas.
Marka midkan oo New Djiboutina waxaa dhici karta mustaqbalka xataa inay ku biiraan ayagana, mustaqbalka fog.
Inay ku biiraan.
Inay ku biiraan suurtagale. Marka wax dhawaad riyo waaye.
Waa saas.
Wax dhawaad riyo waaye.
Waa riyo wey.
Riyo waaye.
Hey, riyadaas marka laysla soo qaaday, ma laga yaabaa in saddexda oday mid uun ka mid ah ay riyadaas xaggiisa u dhadhowdahay inuu run loo bedelo?
Wallahi waxay ku xiran tahay saddexda oday say yani mujtamacooda ugu dhaadhiciyaan. Fili waxaan markii lagu riyoodo waxay gaaraysaa marka dambe dadka in psychological loo diyaariyo, psychological dadka in loo diyaariyo oo waxaan yani ay qaadan karaan. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka processkii rasmiga bilaabanaya. Waxaan soo yani qudaar yar la kala gadanaa maaha, processaa bilaabanaya. Process muxuu yahay marka? Marka dadka psychologically waxaa laga dhaadhiciyo, maxaa imaan kara marka? Baarlamaanada wadanka referendum in la qaado, ila gobol dhan go'aansan tahay. Ethiopia referendum baa laga qaadaya, Soomaaliya referendum baa laga qaadaya, Djibouti referendum baa laga qaadaya.
Djiboutina waa laga
Ha, referendum la qaadaya. Referendumkaas markii la qaaday kabacdi baarlamaankooda haddana ansixinaya, baarlamaanka saddexdooda ansixinaysa. Markay ansixiyaan, African Union warqad loo qoraa. Marka afartan oday Afrikaanka ah waxay bedeleen afartii oday caddaanka ah waxay xariiqeen. Afartii hore oday caddaanka ahaa waxay bay noo xariiqeen afartan oday Afrikaanka ka dambeeyey, saanay isku afgarteen. Waa soo maha? Afrika afartii oday ee caddaanka ahaa waxaa ka dambeysay saddex oday oo Afrikaan oo tashatay oo saan ku heshiisay marka gobolka ay u nabadayaan oo nabad ay ugu dhacdo.
Waa saas.
Markii African Union taa ay aqbalaan, United Nations warqad qorayaan. Processkaas dheer horta waxaan u marayaa wax hadda yani isku soo boodaa maaha.
Waa saas.
Laakiin su-aasha waxay tahay, yaa guulaystay, yaa guuldaraystay?
Waa u iman doonaa taas. Miyay tahay wax la qariibsan karo haddii inta afar oday oo caddaani ay fadhiisteen Berlin oo ay Africa u tashadeen inay xuduudo iyo xariiqyo kala mariyeen, oo weliba dad isir iyo abba walaal ku ah ay kala jarjareen, go'aankoodii lagu dhaqmay oo ilaa maanta lagu dhaqmayo, in saddex oday oo Afrikaana ama afar oday oo Afrikaana inta iyagana isu yimaadaan oo ay Jabuuti fadhiistaan ama Addis Ababa fadhiistaan ama Xamar fadhiistaan ama Nairobi fadhiistaan, inay go'aankii la mida ay gaaraan oo ay wax kaga bedelayaan kii, haddiiba ay timaado, wax la qariibsan karo ama lala yaabi karo miyay tahay?
Hadday timaado, waddamada reer Yurub horta aqbali maayaan.
Waay.
Waxay leeyihiin, Afrikaan sida u fadhiisan karaa oo wax anaga xariiqnay u dum karaa? Culays meesha horta culays baa ka imanaya. Laakiin fariin baa loo diraya caddaan, odayaasha caddaanka, fariin cad baa loo diraya. Waxaa leeyahay, Afrikaanku 1884 ma joogo, Afrikaanku 1960 ma joogo, Afrikaanku wuxuu joogaa qarnigii 21aad joogaa oo dunidu ay leeda qabto. Idinku waa sii daciifaysaan, waxay boqortooyin sii dhaca baa tihiin oo sii daciifaayo dhacayaa tihiin, laakiin Afrikaan kor bay u socdaan. Marka haddii marka afar oday, afar Afrikaan oo afar oday Afrikaan ay fadhiisteen oo ay dhaheen, war waxaad noo xariiqdeen waxba kama jiraan, annaga xariiqinayna.
Annaga maslaxadana.
Annaga xariiqinayna, waxaan annaga xariiqinayna. Micnaheedu waxaa waaye waa qorax cusub oo dhalatay weeyaan, waa qorax cusub oo soo baxday waaye, iftiin soo baxay waaye. Micnaheed maxay tahay? Afrika bad dambe looguma talin doono Brussels, London, Washington, Paris Iyo meelo kale.
iyo meelo kale.
Waxaa loogu talin doonaa Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti iyo iyo magaalada Muqdisho.
Iyo magaalooyinka la mid.
Fariinta horta la diraa taa weeyaan. Fariinta waxaa loo dirayaa Afrikaan keli looma diraayo, xataa caddaanka loo dirayaa, xataa caddaanka.
Yaa loo diraya?
Wadamadan caddaanka loo dirayaa. That's exactly yani waxa weeyaan Waxay qariib ku noqotay oo micnaha yani tweetka qariib ku noqday waxay tahay, ma Afrikaan baa saan fikri kara? Ma Afrikaan inta fadhiistaan waxaan xariiqi dib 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 waxaan xariiqi karaa? Waxaa qariib ku noqdaa taasa, waxaa qariib ka noqday oo micnaha yaab ka noqday.
Marka halkaa waxaa ka cad in Afrikaanku weli maskaxdii laga haysto.
Laga haysta, ha, in maskaxda laga haysto.
Marka maskaxda ka xoroobi lahayn markaas.
Haddii marka ay taas sameeyaan oo isu tanaasulaan oo ragnimadaas ay la soo baxaan, micnaheeda waxaa weeyaan Afrikaanku maaha kii aad shalay haysteen ma aha.
Waa ku maanta xoroobay.
Mid cusub buu ahaa, maskax cusub wata, fakr cusub wata, tawjiih cusub wata, hindiso cusub wata.
Cajiib. Waay.
Waa fahan soo maa?
Waay.
Markaas waxaan umalaynaa marka taa weeyaan.
Kolleyba marka reer galbeed way diidi lahayn baad aaminsantahay?
Reer galbeed way diidayaan, qos ma ogolo. Waxaa kaloo meesha aad dhici karto inay dhahaan waxay ka baqayaan inay arrin tusbax ay noqoto Meelo kale ay ku furo, Cameroon iyo haddana heshiiyaan iyo maarta iyo waddan kale Nigeria ila gobol isku haystaan.
oo meelo kale ku furmaan. Waa saas.
Ay heshiiyaan oo ay dhahaan, war annagana heshiina. Soo gartay ma? Angola iyo waddanka la ii sheeg muxuu ahaa iyo DRC Congo waxbay isku haystaan, aan heshiina. Saxara iyo Saxraawi iyo nimanka la Morocco waxbay isku haystaan, war anigana si odayaal anigana dhulkaan xariiqana aan isu imaana. Marka midda ay ka baqayaan nimanka caddaanka taa weeyaan.
waa midda Cajiib. Way professore, tweetka markaad qortay xantaa siyaasadeed soo bandhigtay, dabcan dee qofka ugu horreeyay xantaa siyaasadeed miidiyaha tusay baad ahayd. Falcelin noocee ah kaaga timid?
Horta dadka Soomaaliyeed hal shay aan ku arkay oo layaab leh aan ku arkay. Dadka Soomaaliyeed wax ma akhriyaan. Qofku marsuun wax markaad qortid, qofku waxaa la rabaa inuu akhriyo waxa meesha ku qoran waxay tahay oo dhuuxa, laakiin ma aha sida asaga raba inuu fasirto, sa adiga rabtid inaad u fasirtid.
Ma ah.
Ma aha. Aniga baqaal aan qoray ma ahayn.
Fikrad iga timid ma
Analysis aniga aan samayni ma ahayn. War waxaan yidhi niman odayaala oo meesha sheekaysana dhul xariiq aan soo arkiyo intaanay ku sheekaysanayaan baan yidhi, xantaanay ku sheekaysanayaan. Marka bedelkii marka odayaashii la weydiin lahaa xantii, anay leeyihin Cabdul Ha, igu soo celiyaan, igu soo celiyaan.
Adaa lagugu soo celiyay, xagga kale.
Taa horta waa waxaa weeyaan runtii waa waxaad moodaa Soomaalida inay ka hoostay. Dad badanoo fahmayna waa jiraan oo aad u wanaagsan, si saan u qoray u fahmay. Waana waxaa hindisa siyaasadeed waaye, waxaan siyaasadeed, it can be right, it can be wrong, dad ahayna waa jiraan. Waxaa intaa iga yaab badno la yaab laan kuu sheegaya, wadamada Carabta laga soo wacay, Qaahira laga soo wacay, Qaahira oo leeyahay waraya runtii haddaad fiirisid Qaahira arrintan waxay u tahay national security u tahay. National security. Anaa Markaan ka hadlayna yani yaa ku guulaystay, yaa arrintan Taasaan kaga faahfaahin doonaa.
Yay u tahay. Ha, waa gaari doonaa.
Su-aashaasaan markaasaan faahfaahin doonaa. Laakiin reactionkii yani Qaahira waa gariirtay, way gariirtay Qaahira. Because Abiis wuxuu xukumi karaa from river to the sea. Arrinkaa Ha, macquul mayna arrintan ayaga marka national security u tahay.
Weli ilaa bad.
Wadamada Carbood qaarkood waxyaaba kale kuu sheegaya oo iga soo gaaray, waxay Cabdihadi qof islaam maa tahay, nimankan xabashada nimankan xabashada ah Itoobiyaanka waxay rabaan Kabcada inay dumiyaan rabaan. Xadiisaa jira, haddii marka badda ay yimaadaan Kabcada duminayaan, soo maha?
Oo meel u maraan bay heleen.
Ha, haddana waxaan idinka waxaan idin Caraba idin wax walbaa noo sheegina, annaga wax walbaa noo sheegina. Soo xadiis kale ma hayn. Xabashadu waxaa ku nool boqor oo nabad, boqor micnaha yani oo cadaalad oo la yidhahdo Nagashi oo xataa Najaashi oo xataa ay soo haajireen macnaha saxaabadii.
Najaashi.
Marna waxaa leeyahay Itoobiyaanku waa fiican yihiin, waa cadaalad yihiin, marna Kacbada duminaysa aad leedihiin.
Waa saas.
War Carabi idinka meel noo dhaqaajiya, meel maartay meel aan ka baxno noo sameeya.
Waa saas.
Soo waa gartaba Carabtana waxooga waa Gariirka abuurtay ah.
Marka Carabtii bay gariir ka abuurtayba.
Waana wax isku waa hindisay siyaasad waay.
Waa saas.
Marka haddii odayaashan, waxaan soo xasuustay sheeko hadda nin weyn loo sheega ma ahan, sheek Soomaaliya. Islaam baa waxaa jirta waxay dhashaan lahay shan wiil oo yara nacasa, doqomina Nacasa, xoolo badanna way lahaayeen.
Waa saas. Way lahaayeen.
Ha. Marka waxaa la yidhi, war ninkan doqomada xoolahan ka dhacna.
Ehelkii kala yidhi.
Ha, bay dadka meesha degan ay dhahaan ka dhacna xoolahana.
Waa saas.
Habar xoogaa yar caqli badan baa dhashay. Waxay tiri, niman waa xoolihin waa la dhacayaa beri subaxee. Bal beri waaga markuu baryo meel bannaan intaa fadhiistaa iska soo horjeesta, laakiin wax kalaa qabanin, dhulka la xariiqa, dhulka xariiqa, wax kalaa qabanina.
Tashada. Xariiqa.
Waaga markuu baryey oo barqadii la gaaray, afartii shantii wiil oo iska hor imaadeen, macsiin bay hayeen, dhulkay xariiqeen.
Dadkii marka waxay dhaheen, war nimankii nacasiintahaa Waa tashanayaan.
Waa tashanayaan.
Nacasna hadduu xanaaqo Hadduu nacas nin doqon hadduu xanaaqo, dadku laynaya.
Oo tashto.
Sidii xoolihii ku badbaadeen.
Inaga daayay.
Naga dayday, ha. Hadda sad 40 nin dhulkii Dhulkii xariiqeen.
Xariiq wey.
Carabtii baa gariirtay, carabtii baa gariirtay. Min Qaahira ilaa Riyaad baa gariiray. Marka waxay war doqomadii waa isu yimaadeenoo dhulkii bay xariiqaynaa, dhulkii bay xariiqayaan.
Way tashanayaan.
Nimo sida wax yeelnaa, sida wax yeelnaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa arrin cajiiba. Aynu u nimaadno marka bal su-aashan odhanaysa: haddii arrintani bilay dhabba noqotaa, yaa faa'iido qaba saddexdaa waddana la dhisay?
Horta faa'iidada ugu bar waxaa qaba Soomaaliya. Dhulkoodii baa usoo noqday ayagoon xabadka, ayagoon maaragtay aan dagaal lamin, ayagoon xabad wiil kaga dhiman, ayagoon gabari kaga dhiman, ay xoolahoodii usoo noqdeen. Soomaaliya guul bay gaartay. Waxay dhaheen marka qaar ba waxay dhaheen haddii Soomaaliya xool usoo noqday, Etoobiya meesha waxay ka dhisaysaa le, waxay ka qodaysaa ceel oo shidaal leh. Ceelka shidaalka Etoobiya soo ka ogolaanaysaa?
Ee jeexda ku yaal.
Ha, marka su-aasha waxaa waaye, hadda Turkigu ceelka lagu qodaya soo maha?
Nacam.
Boqolkiiba saa iska soo maha? Sharka waa laga heshiin karaa. Etoobiya soo ma maalgashinin, ha, sooda xoolaa ma gelin, ha, sigista qaada futaa qaadinayna, ceelka meesha noogu yaala.
Waddankina waa waddan kale.
Waddan kale waa wax dhibaata intaa keenaysa.
Ma jiro.
Anigu ma arka. Marka waxaad arkaysaa Soomaaliya guul bay gaaraysaa, dadkoodii usoo noqday. Soo mid maaha? Etoobiya guul bay taagan tahay, badaa usoo noqotay, dhulna way heleen. Soo garti maaha? Masar.
Jabuuti.
Jabuuti dhulkeeda dhulka weyn ay heshay. Marka hore dee saxaro ku noolayd oo dhul kuleyl badan ay ku noolayd, dhul beero leh, webiyaal leh, Barwaaqo ah, macdan leh, oo meel xataa ay kuleylka kaga baxaan oo u qabow tagaan ay helayaan.
Oo macdan leh. Ayay Helayaan iyaga.
Ay helayaan, ha. Soo garti maa? Iyagana waxaa waaye badna way haystaan, berina way haystaan, beerana way haystaan, macdanna way haystaan, xoolana way haystaan. Waana hal qowmiyad.
Waana waddan Soomaaliya boqolkiiba.
Waddan boqol Soomaali weeyaan. Soo garti maa? Taasna waxaa weeye iyadana way faa'iiday, dhulkoodii dhulka weyn bay heleen. Yaa khasaaray marka? Waxaa khasaara, khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraa Masar, uu soo gaaraya.
Sidee?
Wuxuu soo gaaraya Masar. Ethiopia waxay ka dhigtay from river to the sea. Webigiina waxay u samaystay dam bay u samaystay oo biyay ka kontrooleysaa.
Laga soo bilaabo Niil ilaa iyo
ilaa ilaa badda casaa. Badda casna magaalada Obakh la yidhahdo iyo magaalada isha Dujaray ka degtay. Hadday rabto kalaagsi way xiri kartaa.
Waa saas.
Marka waxaa waa nin xiniyaha iyo dhuunta la qabtay waayo. Xiniyihi way qabteen, dhuuntina way qabteen. Markii Masar waxay u tahay
Masar marka balaaya ayay u tahay arrintaas.
Masar waxay u tahay arrintan national security u tahay, mar rabtaa ma aqbalayaan.
Waay, Eritrea ka hor.
Six Eritrea hal shay ay ku badbaadaysaa. Dadka Cafarta ah ee Eritrea degan waxay aamineen inay Eritrea yihiin. Fiiri, waxyaabaha yaabka leh oo runtii madaxweyne Isaias uu dhisay waxaa kamid ahaa, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaan sense of nationhood uu sameeyey. Sense of nationhood.
Of nation.
Ha. Ethnicity is not a problem there. Ethnicity is not an issue.
It's not
Soo garta ma? Waxyaabaa ku guulaystay kamid tahay.
Waa saas.
Halka Meles Zenawi uu sameeyey waxaa loo yaqaana ethnic fascism, ethnic Fascism, fascism.
Federalism. Fascism, okay. Fascism.
Ha. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Meles ethnic fascist uu ahaa. Yani Ethiopia inay kala daato qayb uu ka ahaa because asaa keenay waxaa loo yaqaana ethnicity based states uu keenay. States wuxuu keenay ethnicity ku base garaysan oo aan dowladda dhexe daacad u ahaynba. Halka Isaias ku guuleystay inuu sameeyo sagaal nin oo micnaha ayaa isu imaaday, Eritrea samaysu yidhi. Xataa ethnicity ma lahaye, sagaal nin ayaa isu imaaday, markaas Eritrea samaysay. Ninka Eritreyaanka ah ee maanta Cafarta Eritrea ku nool cisuu dareemaya. Sharaftu ku haysta Eritrea kuminta ku meelaya.
Waa saas.
Marka wuxuu leeyahay, idinka ninkeena kuwana Jibuuti, idinka israaca.
Annaga halka innaga sharaf ku leeyahay.
Halkaana sharaf ku leenahay.
Waa saas.
Waa dhici kartaa in Ethiopia ay dadka ciidamo ku kiciso, waa macquul, oo dibadda ku asaasto oo micnaha yani oo beenbeen ah. Waa macquul taa iyada. Laakiin ninka Tigre, ninka Cafarta ah wuxuu ku qanacsan yahay inuu Eritrean yahay, ku qanacsan yahay. So far so good. Waana systemkaa keenay, systemku waa isticmaalaa keenay. Fiiri Sudan markii uu haystay Albashiir, Albashiir sunta xoogoo sunta islamist waa sunta yani Waxaa loo yaqaano yani Muslim Brotherhood ayaa lagu xamaneeyey. Marka Islamic fascism uu keenay badelka dalka uu midayn lahaa. Laakiin habka yani uu sameeyey, yani ninka loo oran jiray Mwalimu Julius Nyerere of Tanzania, Nyerere of Tanzania, Isaias Afwerki of Ethiopia, of Eritrea, iyo ninka yani South Africa waxay ku guuleysteen yani inay samayso waxa loo yaqaan sense of nationhood. You belong to the nation. Ragga wasiirada qaarkood asaga wasiirada ka dhigay qaarkood qabiil inay ka dhashay. It's not an issue. Yeah, it's not an issue. Babas waa dadku waa wada communist weeyaan. Marka they don't even care. Waa qof yani qof qof ka sarreeya ma jiro.
Waa saas.
Qof qof ka sarreeyo oo u santaaga ma jiro, ama yani qof qof ka sarreeya macnaha waxaa weeye u dowladaynayo Ma jira.
U dowladeynaya ma jiro. Waa saas.
So marka ayaga they have nothing to lose.
Aad iyo aad.
The only thing is waxaa dhici karta haddii Ethiopia ay damac ka gala, yani Asab damac ka gala oo Tajoran ay fadhido, yani inay waddankaasi halis geliso waa macquul, oo dagaala meesha ka ay laqaan waa macquul.
Wax ka yimaadaan.
Ha, waa macquul tahay, waa macquul tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Iyo waxaa kaloo marka yani iyana meesha ka baxay qadiyaddii Somaliland, iyadana waxaa waaye waxaa ku dhacday natural death.
Marka Okay, waa arrintan rabay inaan ku weydiiyo. Haddiiba arrintan ay timaado qadiyadda Somaliland,
Si caadi waxaa ku dhacay natural death aa ku dhacay. Si caadi isaga dhimatay.
Si caadi u dhiman.
Ha, maxaa Jigjiga meesha soo gashay, Jigjigoo guuraysaa imaatay.
Yaa imaatay.
Ha.
Booramana waa baxday.
Meesha waa lagu kala tegey meesha. Marka inta badan dadka micnaha tweetka uga caynaa maartay waa dadka yani badanaa yani waxa weeyaan Dhinaca ka soo jeeda waxay leeyihin waa iska maartay.
dhinaca ka soo jeeda.
Aniga xanun baan sheegay mooyaane, yani waxa xumaanka Weliba dadka dad aad ana shakhsiyan dadka aad aan u jeclahay, dad aan u jeclahay.
Xumaan kale ma jirto. Dadka reer Somaliland.
Oh, dad qiimo leh run, dadkii Soomaalinimada keenay waay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Fikraddan hadda arkaysa Soomaali weyn ayaa keenay. Marka waa dad runta u baahan yani in daraasad lagu sameeyo oo waxay rabaan runtii intii lala fadhiisto.
La jiheeyo.
Marka waxaa weeyaan dad naga fog ma aha, dad fog ma aha.
Waa sax. Aad iyo aad.
Waa dad la fogeeyey.
Dad Soomaalinimada ka dhab tahay.
Waa la fogeeyey. Marka in lasoo dhaweeyo waay. Marka hadday arkaan marka reer Jigjigoo socdo, way iska qaboobi lahaayeen.
Iska qaboobi lahaa.
Ayagaa iska farxi lahaaba wariyo marka wixii waa ka noqonee meesha la wada idhi lahaayeen.
Jamhuuriyadda cusub ha la wada.
Hala wada idhi lahaayeen.
Maasha Allah. Intee in la eg baa xantaasi, ilaan xanun baa laga yaabaa mararka qaarkood inay rumowdeen xantaasi, intee in la eg bay suuragal tahay in odayaasha ku kaftamay ee iskula xantamay ay si uun usii wadwadaan oo ay wuxuun ka yimaado?
Waa haddii raggeeda yihiin. Waxaa weeyaan midda ugu muhiimsan ee Nuurow jirto waxaa weeyaan horta in la helo nin Afrikaan oo fakera oo wax u xariiqi kara naftikeeda ay waxay noqotay wax cajiib la noqotay. Waxyaab kale ay kamid tahay nin Afrikaan ah oo oday Afrikaan intuu maxuu soo qaatay waryahda war wixii nimankan oo xariiqay waxba kama jiraan. Balkan anigana aan xariiqada ilaa horta dhaha naftikeeda wax weyn runtii.
Waa saas.
Wax weyn runtii ah. Marka hadday micnaha ku talagaleen in micnaha ayaga micnaha ay arrintaa ay sameeyaan ay ku talagaleen oo shicibkana ay psychological u diyaar garoobo, there's nothing wax ka celin kara ma laha.
Aad ba umahadsan.
Wax ka celin kara ma laha.
Aad ba umahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa, professore. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabay. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aad na siisay.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Intaynu mar kale kulmi doonno, wuxuu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo xanta siyaasadeed ee maalmahan basuuqa ku jirtay markaasi aan ka sheekaysanaynay. Intaynu mar kale kulmi doonnona, sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.